Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee mar kasta bartan mar kasta igala socda, aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee aad ila socotaan. Maanta waxaan idiin wadaa guri kale oo cusub oo guri weyna, islamarkaasina laga dhisay magaalada Hargeysa. Gurigan faahfaahintiisa, cabirka uu ka dhisan yahay, inta qole uu ka kooban yahay, shirkadda dhistay iyo dhammaan macluumaad kale oo fara badan waan idinla wadaagi doonaa. Balse marka hore muuqaalka like ku dhufo, commentigana nala wadaag haddii Rabbi ogolaado, fikirkaaga ka dhiibo. Ugu horeyn, gurigani waxa uu ku yaala uu ka dhisan yahay xaafadda Ibraahim Koodbuur oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Waxa uu ku yaalaa galbeedka magaalada Hargeysa. Hadda waad arkaysaan guryaha kale ee u dhow iyo meesha sida ay u yahay dhul aada u qurux badan meesha gurigan laga dhisay, waana meel balaankeeda iyo qorshaheeda si fiican looga baaraan degay. Gurigu wajahada sii horeysa waxa uu ku leeyahay parking aada u fiican oo aada u qurux badan. Waxaa loo dhisay macmiil ka mid a macaamiisha shirkadda Baxnaan Construction Company oo wax ka dhista kana howlgasha magaalada Hargeysa. Gudihii guriga ayaynu soo galnay. Guriga waxaa loo dhisay si run ahaantii aada u qurux badan. Anaa gacanteyda ku duubay oo muuqaal ka sameeyey, waxaanan u sameeyey shirkadda Baxnaan Construction Company. Waxaan la socodsiinayaa akhyaarta bartan igala socoto, haddii aad u baahataan in la idiin duubo guryo ama dhismayaal aad leedihiin la idiin soo duubo, oo ama taariikh ahaan ama macluumaad ahaan aad u haysataan muuqaalada guryaha cusub ee laydiin dhiso, waad ila soo xidhiiri kartaan haddii Rabbi ogolaado. Waxaan idiin duubi doonaa muuqaalkan oo kale oo si fiican baa laydinku shaqayn doonaa. Ugu horeyn, haddaynu soo noqono faahfaahinta gurigan, waxaa dhistay gurigan shirkadda loo yaqaano Baxnaan Construction Company. Haddii ay suuragal idiin noqoto, waad la xidhiiri kartaan wakaa WhatsApp nambarkii shaashada yaala, oo injineerka waxaad ka wareysan kartaan dhammaan macluumaadkaan idin siiyo iyo macluumaadka kaleba ee aad dooneysaan, guryaha laydin dhiso, qiimayaasha guryaha iyo macluumaad kale oo fara badan intaba. Marka haddii aynu hore ugu sii soconno, gurigani waxa uu ka kooban yahay afar hurdo ayuu ka kooban yahay. Waa hurdooyinka la seexdo oo ka mid a tan hadda aynu ku jirno qolalka la seexdo. Fadhigii ayuu ka kooban yahay, cuntadii ayaa sidoo kale oo isna uu leeyahay. Saddex suuli buu leeyahay, sida suuligan aan hadda soo galnay oo kale waa saddex suuli weeye. Sidoo kale madbakhii aynu arki doona mar dhow haddii la yidhaahdo, oo isna ah madbakh aada u qurux badan oo aada loo casriyeeyey, islamarkaasina furniture fiican ay shirkadu ay ku xidhay. Kanin hadda joognaa waa mid ka mid ah suuliyada, saddexda suuli ee uu leeyahay gurigu. Waxa weeye waa suuliye aada u qurux badan. Tan kalena waa mid ka mid a musqulaha ee gurigu uu leeyahay. Wata musqusha saa quruxda badan ee aadka u nadiifta ah, oo hadhow hadday loo baahdo in lasii nadiifiyo si fiican oo fudud loo nadiifin karo, qalabkii showerka iyo waxyaabo kaloo fara badan. Hadda waxaynu gelaynaa qol ka mid a qolalkii afartii qol ee hurdada ah aan idiin sheegay. Waa kan. Daaqad kasta waxaa kasoo gelaya iftiin iyo dhankii hawada intaba waa ay u bannaan tahay. Gurigani waxa uu leeyahay parking, sidoo kale beertii wax laga beerayey, meel wax laga beerayo ayuu leeyahay oo dhirtii waxaa laga beeri karo. Garoonka ciyaalku ku ciyaaraan ayaa isna guriga markaad soo gasho wajahada hore waynu ku noqon doonaa ayaa isaguna uu leeyahay. Waa garoonkii caruurta ay ku ciyaarayeen. Gurigani waxau ka dhisan yahay cabir ahaan dhul ah 18 iyo 24, 24 iyo 18 mitir. Waa dhul fiican oo aada u weyn oo inta badan guryaha waaweyn ee magaalada Hargeysa laga dhiso. Haddaynu soo noqono qaabka sare ee guriga loo qurxiyey, waa sida laambadaha lagu xidhay, waa kuwa ad arkaysaan. Hadda waxaynu soo gaadhnay oo aynu soo galnay kijadii. Kijadii waxaa lagu qalabeeyey furnitureka aadka u quruxda badan oo islamarkaasina ah furniturada ugu dambeeyey ee lagu xidho guryaha casriga ah ee hadda magaalada Hargeysa laga dhiso. Waa kan Meeshii yareeda weelka lagu xalayey ayuu leeyahay. Halkaa talaagad baa soo taalaa oo already reerkii gurigan lahaa waa ay soo degeen oo waa ay ku jiraan, oo wax yar baaba u dhimanba qalabkii kale ay soo dhiganayeen. Gurigu waa guri aada u weyn oo si qurux badan loo dhisay. Dushii sare ee guriga ayaan kusoo noqonay. Baabuurka halka yaalana anagaa wadanay markaan guriga muuqaalka ka duubaynay. Shirkadda dhistay waa Baxnaan Construction Company oo ka mid ah shirkadaha ugu fiican magaalada Hargeysa, islamarkaasina aada u dhisa guryaha baangalooyinka waaweyn. Laakiin haddii aada haysato dhul yar ama dhul weyn ama dhul ballaadhan ama aada doonayso wax kasta in lagaga dhiso, waa ka boodhkii shirkaddu. Haddii aad doonayso dhulkaagu wuxuu yahayba in lagu dhiso laba qol, saddex qol, afar qol, shan qol, intaba sidii aad jeceshahayba lagugu shaqeynayaa. Injineerka guriga dhisay magaciisa waxaa la idhahdaa Injineer Nagiib baa la idhaahdaa. Nambarkiisu waa ka, waad la xiriiri kartaan si fiican. Macluumaadkan aan idin siiyey macluumaad ka badan buu idin siinayaa oo aada u faahfaahsan. Waayadan dambe anigu waxaan ku dhex jiray dhanka dhismayaasha iyo horumarka magaalada Hargeysa. Aan inta badan aan magaalada Hargeysa soo duubo. Waxaa laga dhisaya oo ka socda daan walba, waxaa ka socda guryo aada u qurux badan oo aada u fara badan baa ka socda. Waxayna ka mid tahay xasiloonida iyo nabadgelyada. Horumarkuna uu iska imanayaa marka nabadgelyo la haysto. Marka meelo badan oo aada u fara badan ayaa waxaa ka socda guryo noocan oo kale ah oo shirkadan Baxnaan Construction Company iyo shirkado kale oo fara badan ay iyaguba ay ka wadaan oo meel kasta ay guryo ka dhisaan. Ugu horreyn macluumaadkan idinla wadaagaya waxa weeye, markaad doonayso inaad dhisato guri ood guri ka dhisto magaalada Hargeysa ama magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ama Somaliland ku yaala, ugu horeyn waxinaad cabirka dhulkaaga inta qol ee doonayso aada ogaato ood garato inta qol ee ka dhismaya dhulkaaga. Midda kale, waxaa jira dad dhul weyn haysta oo laakiin aan qolal badan aan danayn oo doonaya qolal yaryar ama dhowr qol doonaya, inta kalena ay ka dhigtaan parking, garoonkii kubadda iyo meel beero wax lagu beero. Waa dadka qaar baa sidaa u xiiseeya oo doonaya inay qaabka u sameeyaan. Macmiil ka mid a macaamiisha bartan YouTube igala soo xidhiidha waxay ii sheegeen inaanay iyagu jeclayn guriga aadka u weyn, hase ahaatee ay jecel yihiin dhowr qol oo yaryar, hase isla markaasina ay doonayaan guriga inta kale inay beer ka sameeyaan ama meel kuraasi la dhigo oo hadhna loo sameeyo oo bartaa lagu sheekaysto, beerna guriga gudihiisa intan guriga qolalka kasoo hodhay lagu sameeyo oo loo si dadku ay wax uga beertaan. Dadka qaar baa waxay ka beertaan. Baryahan dambe waxaa soo kordhaya dad damca inay guriga gudihiisa wax ka beertaan. Beeruwa kale laba: waa beer quruxa oo dhir aad guriga ku qurxinayso aad ka samayso, oo marka guriga lasoo galo bilicdii ay indhuhu si fiican u qabtaan oo guriga quruxdiisa aada wanaajiya. Midna waxa weeye beer dadku ay ka beertaan tamaandho, camba, babaay, allahuma salli calaa Maxamed, mararka qaar digir bay ku beeraan. Adu waad garan kartaan beertii dee manaafacaadka lahayd ee la isticmaali jiray ee wax laga soo goosan jiray. Marka inta dayrka u hadhaa ee dayrka sokadiisa ayay yidhaahdaan halkaasaanu beer ka samaysanaynaa. Dad badan oo ku faa'iiday qaabka beertana way jiraan. Beerta guriga ku dhex taalla inay wax badan oo ay isticmaalaan oo lacag ka geli lahayd ay kasoo goostaan. Marka beeraha gurigu, haddaad maqashaan guriguna beer buu leeyahay, waa labada qaab oo beer baa loogu talagalay. Waanay jirtaa in beeraha dambe ee xabuubta iyo waxyaabahaas iyo baradhada iyo qajiga iyo waxyaabahaas iyo kamsarta iyo laga beero. Xaafado badan baa leh oo gaar ahaan xaafadaha deyrkooda ka faa'iidaystay ee aan marmar dhigin dhulka, hase ahaatee qeybtaa beerta ka samaysta, islamarkaasina dhulkii ka faa'iidaysta, maadaama uu dhulkeenu uu yahay dhul aada u fiican oo aada u dihin oo wax kastaaba ay ka baxayaan. Kijadii baynu kusoo noqonay, akhyaarta qiimaha badan. Kijadu waa tan. Marka aada dooranayso qalabka kitchenka, adigaa dooranaya noocuu yahay. Injineerku sida kasta ood rabto ayuu kugu shaqeynayaa oo waxaad odhanaysaa taa ma doonayo, taa ma rabo.
Colorka iga bedel, qaabka iga dhig, maadaama guriga adigoo aad leedahay ood xaqle ka tahay, wax uu injineerku sidiisa uu wado ama uu dooranaya ma jirto. Guriga waxaa ku taala logodii shirkadda wataa dhanka kasoo muuqata dhanka midig, logodii shirkadda Baxnaan Construction Company oo guryo aada u fiican dhista. Internetkiibaa guriga ku yaala. Guriga laba mar baanu kala duubnay. Markii guriga la soo galay ayaanu daroonka duubnay iyo kijada, maadaama kijadu ay ka maqnayd. Markii dambe aan duubnay waxa weeye ka hor intii aan reerku soo gelin ayaanu duubnay intan dayrka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo gudaha iyo qolalka iyo waxyaabaha kale. Marka gurigu markaad soo gasho saasuu dhalaalaya. Albaabadaas waxaa ka mid yihiin albaabada hadda aadka loo jecel yahay. Waxay yidhahdaan injineerada waa albaab Turki, haddaanan qaldanayn waa albaabadii Turkiga ahaa oo dadku aad bay u xiiseeyaan. Waana albaabo xagga tayada ah, secure ah, oo aan hore u furmahayn ama u adkeysan kara haddii wax lagu soo dhufto. Kanaynu soo galnay waxa weeye fadhigii oo markii hore aynaan sharaxaad badan ka bixin. Waa qolkii fadhigii iyo, ma garanaysaa, ee lagu sheekeysanayey. Inta badan guryaha waxay isku jiraan fadhi iyo cunta qaarkood, qaarna way kala baxsan yihiin. Marka waa hoolka weyn fadhigu ee aadka u quruxda badan. Daaqadaha waaweyn ee dhowrka mitira buu leeyahay oo ay hawadu si fiican uga soo gelayso, lar fiicanna ay ka soo gelayaan. Xagga iftiinka, iftiinku waad bakbaktiin kartaa, laydharka waad yareyn kartaa, hal laambad baad ku soo reebi kartaa. Laakiin dad baa yidhahda, "Niyo, maxaa xasoo laambadaha loogu xidhay?" Laambadaha waad badh waad iska baktiin kartaa, mid baad deysan kartaa, kuwa dhinacyada shidi kartaa, gebigooda waad wada shidi kartaa. Ma aha wax qasaba oo mar kasta baxaya ma aha. Marka akhyaarta qiimaha badan, qolalka gurigu waa kan. Si kastaba ha ahaatee, in badan baad muuqaal ka soo daawateen. Marka wax kastoo doonayso ayaan uga jeedaa, adiga dooranaya oo odhanaya injineerka ii samee. Injineerkana inta hore si fiican baad arrimaha isula qaada dhigaysaan ood wax kasta, macluumaad kasta waad weydiin kartaan, qiimaha cabirka dhulkaad haysato, qalabka aad doonayso in gurigaaga waxyaabaha lagugu sameeyo, qaabka lagugu dhiso. Qodob kalena waxaan doonayaa inaan la wadaago akhyaarta. Inta badan akhyaarta joogta dibadahu waxay soo weydiiyaan guryaha miya iiba? Way jiraan guryo iiba, laakiin inta badan guryahan aan soo duubaa waxay u badan yihiin guryo ay shirkaduhu dhiseen, ay doonayaan, oo ay u dhiseen macaamiil, ay doonayaan inay dadweynaha ay tusaan oo waxqabadkooda iyo qaabkay wax u dhisaan ay xayeysiis ahaan dadka u tusaan. Marka waxay idhaahdaan, "Miyaa guryahan la iibinayaa?" Marka inta badan su-aashaas ay ugu badan oo injineerkana inta badan way weydiiyaan, annagu ay soo weydiiyaan. Way jiraan guryo iibihii, ma marka qaar la iibiyo, laakiin ma badna, maadaama qofku doon qof lacag haysta oo gurigii doonayo inuu toos uu dhisto haddii dhulkii uu haysto. Marka inta badan dadku iibka iskuma mashquuliyaan oo toosunbay gurigii u dhistaan haddii dhulkii iyo wixii ay haystaan. Midda kale waxaa jirta isna iyaduna kelmad kale, su-aal kale oo ah, miyay jiraan guryo layska hafta qaadaya ama barh la shubaya ama barh lasii bixinaya, sida ka jirta wadamada qurbaha ka jirta oo dee systemka inagu ma lihiin? Marmar way jirtaa oo shirkadaha waxa sameeya, shirkadaha Dahabshiil baa guryaha dhisa qaarkood, shirkadahaas iyo shirkado kale, weliba shirkadaha, waxaan ujeedaa bangiyada, maaha shirkado, waxaan ujeedaa bangiyada Dahabshiil iyo Daarasalaam way jiraan oo inta gurigii lagu dhiso laga hafta qaadayo oo bishii wax laga qaadayo. Taasna shirkadahaas waxaan ku maqlay Dahabshiil iyo bank iyo Daarasalaam Bank labaduba way sameeyaan maalgelinta iyo investmentka, oo dee dabcan gurigii faa'iidaba faa'iidaas saarano, faa'iida lagu saaranayaa, maadaama oo dee long time ama muddo dheer laga ururinayo lacagta. Marka laakiin sida kale shirkadaha dhismuhu iyagu awooduma laha, shirkadaha dhismuhu awooduma laha inay guri dhisaan oo iyagu lacagtooda ku maalgeliyaan, dabadeeto marka dambe ay macmiil ku wareejiyaan, macmiilkana hafta ahaan ama kolba qaab bilaha ay qeybi ka qaadaan. Sidaas way ku yara adag tahay oo awood uma laha. Su-aashaasna kalena saasaan kaleer uga dhigay oon doonayaa inaan faahfaahinta idin siiyo.
Guud ahaan macluumaadka kale ee idinka maqan eed doonaysaan inaad si faahfaahsan wax aada u ogaataan, waxaad u weydiin kartaan injineerka guriga ayaad weydiin kartaan oo wax kasta idiin sheegi doonaa, maadaama injineerkii uu yahay isagu informationkii oo dhammaystiran uu hayo. Muuqaalka wixii su-aalana injineerku arkaya commentiga nagula wadaag ama WhatsAppka kusoo dir. Like ku dhufo muuqaalka si uu dad badan u gaadho. Dadka guryaha jecel ee xiiseynaya WhatsAppkooda kula share garee akhyaartaada si ay muuqaaladan u daawadaan, isla markaasina ay fikir guud ay uga helaan guryahan magaalada Hargeysa laga dhiso qaabka ay yihiin. Waxaa jiri kara dad aada ku qanci doona oo aada u xiiseyn doona iyo dad kale oo iyaguna doonaya inay hadda aan diyaar ahayn oo sii daawanayaba way jiraan. Markaa khayr baan idiin rajeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, nabad ahaada.